Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa maanta waxaa laga furay hotel five star ah oo lagu magacaabo Baraka Tower Hotel oo ka kooban qeybo kala duwan. Munaasabadda xarigga looga jarayay ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha bulshada ee Soomaaliyeed ee ku nool wadankani Kenya, ganacsato iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadankani Kenya iyo xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamukunji. Ugu horeyn, ganacsade Cabdinaasir Cabdi Mucow ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey hoteelkan casriga ah ee maanta laga xarig jaray xaafadda Islii.
Runtii waxaa laga hirgeliyey hotel aad u qiimo badan xaafadan Kamukunji, gaar ahaan Islii, Six Street, agagaarka masaajidkeena weyn ee Six Street. Waxaan isleeyahay gurigani ma aha guri saakay xilligan keliya la dhisay, waa guri soo jireen ahaa oo muddo dheer ka hor shaqaynayay, laakiin markii dambe la qaabeeyey oo dib dambe loo habeeyey oo laga dhigay hotel caalami ah oo international ah, oo hoteelada ugu qiimaha badan ee xaafadan hadda aan joogno ee Kamukunji kaalinta koowaad inuu galo aan rajaynayno. Marka hoteelkan wuxuu ka kooban yahay qaybo aad u fara badan. Wuxuu ka kooban yahay qaybta suite-ka oo loogu talagalay madaxda sarsare, executive-ka oo loogu talagalay dadka maalqabeennada ah, deluxe oo loogu talagalay iyaduna dadka ganacsatada ah, iyo standard oo loogu talagalay dadkeena ganacsatada caadiga ah oo muxuu ahay u kala gooshaa waddamada. Hoteelkani wuxuu leeyahay sidaasoo kale restaurantigan hadda aad fadhidaan oo aad arkaysaan qiimaha iyo sida uu u qalabaysan yahay iyo sida uu u qaabaysan yahay. Waxaa kaloo intaa dheer in shaqaale loo carbiyey shaqooyinka ay qabanayaan inay iyaguna kugu diyaarsan yihiin iyo habka soo dhoweynta.
Waxaan maanta ku faraxsanahay furitaanka Baraka Tower oo ah mashruuc weyn oo uu hirgeliyey ganacsadaheena weyn Shariif, kaasoo ah mid wax weyn ka bedelay xaafadda Islii, maadaama nabadgelyadii iyo wixii oo dhan ay muxushmiwaha iyo MCA-ga ay wax ka qabteen. Shariifkan wuxuu ku soo kordhiyey dhismahan cajiibka ah oo sidii uu walaalkii Cabdinaasir u sharaxay qaybaha kala duwan ka kooban. Waxaan leenahay raalli baan ka nahay, waana ku faraxsannahay. Hoteelkana waa degi doonaa insha Allahu, dadkana waa keeni doonaa, waana ku faraxsannahay in hoteelkaas cajiibka ah oo five starka ah in xaafadeena lagu soo kordhiyo. Taasna waxaa keenay nabadgelyada iyo ganacsiga fidaaya oo xaafadda horu maray.
Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo madow iyo casaan iyo caddaanba leh inay ogaadaan in hotel aad u casriyeysan, u qalabaysan, runtii aan horena loo arag in halkaani laga furay. Sidaas daraaddeed waa inay na soo booqdaan oo ay soo booqdaan si ay u arkaan hoteelkani wuxuu yahay.
Waxaa mar walba aad ugu faraxsannahay in Shariif wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee aas-aasay xaafadda Islii ee hanti intaa la geliyo. Baraka Bazaar ma aha, Baraka guri cusub ma aha, guryihii 2000-ka la dhisay oo ugu horreeyey ee ganacsi laga furo ee xaafaddeed. Haddana intii la dumiyo haddana dib loo dhiso oo five star loo dhiso waa shay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, haddana mas-uuliyiintan aan soo dhaweynayo.
Dhinaca kale, xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa waxa uu uga mahadceliyey ganacsada Shariif Dhegoweyne hoteelkan casriga ah oo uu ka dhisay xaafadda Islii.
Waxaa kaloon doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Shariif Maxamuud Dhegaweyne oo isu kaaya keena, noo suurtageliyana halkan isugu nimaadno, daartan quruxda badanna dhisay, ganacsatadeena waaweyn ee aan tirsanana ka mid ah. Baraka Hotel Tower Hotel waa il cusub oo dhaqaale oo noo soo kordhay haddaan Soomaali nahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa ganacsi aad iyo aad u sarreeya, hotel aad uga sarreeya kuwii hore. Waxaanay muujinaysaa horumarka ay magaaladan Islii soo gaadhay sanadadii ugu dambeeyey. Marka dadka maalgashaday ee dhistay ayaan ugu mahadinaynaa oo Shariifku uu madax ka yahay, iyo ganacsatada weyn ee halkan joogta ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Sida uu Dabar sheegay, annagu halkan marti kuma nihin. Si fiican baan u degnay, deegaan baan ku leenahay, tiradeena way soo badanaysaa.
Meel aan u soconno ma jirto.
Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in Xaaji Shariif Dhegaweyne uu ka mid ahaa ganacsatadii ugu horreysay ee maalgashatay xaafadda Islii, hoteelkana uu yahay mid wax badan kusoo kordhiyey horumarka ka jira xaafadda Islii.
Waxaan marka hore ku bilaabaa u mahad celinayaa adeer Xaaji Dhagaweyne, Shariif Dhagaweyne, oo aan isleeyahay maanta tan buu furay, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii dhudubada u aasay Islii. Waa waxaa jirta magaciisa bis la yaqiinay marka laga hadlayo ganacsi. Kheyr Allaha siiyo, asagaa waddada furay. Waxaa arkaysaan dadka asalka u ah ayuu ahaa. Marka waa ku mahadsan yahay in Baraka Tower maanta ay nagu soo korodhana waxay aas-aas u tahay amba kaalin ka gelaysaa barnaamijka muhiimadda uu leeyahay. Waxaan leeyahay intii hadalkii ugu nuxurka badnaa xildhibaanka ayaa yidhi.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.